Marka la rumaysto kadib baa istislaam ku yimi iyo raaciddii wuxuu sheegaysa in raaciyo. Dhallinyaradu inta badan, maadaama aanay qawaaciddan si fiican u darsin, tacaalumkaa ku badan, iskoraysiinta. Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa saa loo yidhi? Wax walba su-aal baaba ka taagan. Maxaa saa loo yidhi? Waayo dad aan waxan aynu sheegayna rumaysnayn baad la nooshay oo iyagu su-aasha da keenaya. Ilan isagu ma rumaysna. Maadaama aanu rumaysnayn isagu, dee su-aashu way ku dhalanaysaa. Laakiin inuu la mid noqdo qofkii isagu rumeeyey, kan la mid noqdo, way qaldantay. Wa ilaa waa jahli badan oo jira. Su-aalaadii weydiinaysa leedahay, maxay saasaa u dhacday, saasa saa u dhacday? Haddaan anigu garan waayo, ka jawaabi kari waayo, ma jirtay la macnatay? Waa maya. Anugu marka horeba kumaan odhan master know all baan ahay, diintoo dhan aniga ka fatwado, wax walba ka sheega. Haddaad i weydiiso, tirahda waxay waxaas baa diintu sheegtee, Mustafa, maxay waxay waxaase say sax u yihiin, oo aan ku idhahda garan maayo, maxaad yeelaysaa? Culamadu waxay odhan jireen: laa adri nisfu alcilm. Ma aqaano waa cilmiga badhkeed. Halkan qolyihiinan jaamacadaha dhigtaana, imisaad su-aal professor weydiisa ku yidhi garan maayo? Soomaalidaa ka xishoota garan maayade. Garan maayo cilmigay ka mid tahy. Qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Qof wixii la sheegaba isku maqiiqay waa qof aan waxba garanaynin. Imaamu Maalik baa la yidhi baa qola u timi, ka soo safartay Khuraasaan. Dabeetana afartaneeyo su-aalood baa nin loo soo dhiibo. Waxaa la yidhi imaamu Daarulhijra u tago, su-aalaha noo soo weydii. Wuu yimi Madiina, su-aalihii buu weydiiyey, waxaa ka waran? Markaasuu imaamu marka yidhaha garan maayo, laa adri. Suu yidhaha tan ka waran? Laa adri. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan 40 su-aalood baa la weydiiyo, afar buu ka jawaabay, intii kalena laa adri buu yidhi. Markaasuu yidhi ilaa halka adaan kuu soo safaraye, dadkii maxaanu kula noqonnaa? Ila waxaana lagu yidhi imaamu daar ilhijra u tagoo su-aalaha soo weydiiya, maxaanu kula noqonnaa? Waxaad kula noqotaa buu yidhi, Imaamu Maalik wuu garan waaye kula noqo. Laa adri. Markaa su-aashaada in lagaaga jawaabi kari waaya macnaheedu ma aha su-aashu jawaab male maaha, waa qofkan kula joogaa garan waaye. Idan waxa aan rabo inaan idhaahdaa waxa weeyaan, kow, haddii lagu yidhaahdo Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waa inaad qanacdaa duu iimaanku dhabiyey. Wa ilaa caqiidadaada dib ugu noqo haddii kale, oo masaa'ilkan dib u baadh: Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa, aakhiro jiritaankeeda, Qur-aanka saxnimadiisa. Kuwaasaa kaaga baahan marka hore inaad baadho. Laakiin kuwaa haddaad markaad baadhistaadu ay gaadho inaad rumayso arkaanuliimaanka, haddaad rumayso, waxa kaaga bannaan waxa weeyaan inaad weydiiso su-aala: maxaa u daliilay masalada inay sidaa tahay? Culimmadu waxay isweydiin jirtay: ma daliilu calaa dalik? Marka ama aayad qur'aana laguu sheegaya, ama xadiis baa laguu sheegaya, ama aayadda laguu sheegaad leedahay may, aayaddu sidaa ma sheegaysa, saan bay sheegaysaa. Marka waxaynu ku muransanay waa fahamkeennii aayadda iskuma haysana inay aayaddu maxay, inay masalada daliil u tahay. Qof wax walbana ka jawaabi karaa ma jiro, laakiin wax waliba barasho iyo cilmi ay u baahan yihiin. Su-aasha haddaad garan weydo ama sheekhaagu garan waayo, waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, inaad wax baadhid, inaad aqoon kororsatid. Dhibtayna haysata waxaa ka mid qofku isagoo suuqa iska joogo aan waxba baadhin buu wuxuu rabaa inuu diinta dhammaanteed ka jawaabo. Laakiin masale yaroo physicska ku saabsan haddii la weydiiyo, wuxuu odhanayaa takhasuskayga maaha, anigu chemistrygaan dhigtaa ee shaqa kuma lihi. Oo soodigii diintaba ka jawaabayay mar haddaad wax walba ka jawaabay. Haddii masale yaroo kale la weydiiyo biology, wuxuu odhanayaa anigu dhakhtar ma ihiye, dhakhtarka soo weydiiya, anigu waxaan dhigtaa sociology baan dhigtaa, ama iqtisaad baan dhigtaa, ama dhaqaalaan dhigtaa, ama kan baan dhigtaa. Oo haddaa diinta maxaa kale ka dhigay? Maxaa dadkao dhan culamo uga wada dhigay? Nin waliba wuu u jawaabaya. Yani wax weeyaan inay cilmi tahay bayna rumaysneen. Markaa inay cilmi tahay bayna rumaysneen. Marka aniga qadiyadayda waxaan kusoo koobaya darsigaygu: kow, aan garanay inaynan wax badan garanaynin. Laba, sida aad waxa kaleba ilaa PhD u waday, diintaaduna kaaga baahantay inaad wakti geliso oo baratid, ugu yaraan asaaska inaad baratid ugu yaraan. Waxna waa fardulcayn baa la yidhahdaa, qof walba sidiisaa looga rabaa. Waxna waa fardu kifaaya oo dadka bar takhasuskaa le inay joogaan oo.
Lagula noqon karo, ka jawaabi karaa. Innagu waxaynu laanahay furuudul caynkii, wixii qof walba laga rabay, wixii qof walba laga rabay ayaan weli oolin. Marka dhalinta, anigu darsigaygu wuxuu ku kooban yahay wax badan oo diinteennii ka mida jahli baynu kaga sugannay. Waxaynu u baahanay inaynu wax baranno. Sidaa ta kaleba aynu aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga iyo, maxaa la yidhahaa, xoolaha iyo waktigaba aynu u gelinayno inaynu diinteennana garannana, aan wakti iyo aqoon iyo effort iyo tamar iyo dhaqaaleba gelino, waayo waa aqoonta keliya ee adduunkana aad ku badbaadayso. Waayo diintu waxay ka warramaysaa nolol fiican saad ugu noolaan lahayd, sidii nolosha lagugu ifin lahaa waddada aad marayso. All sciences kama warramo. All sciences wuxuu ka warramaa materialkaad isticmaalayso saad u isticmaali lahayd, laakiin kama warramo adigu sidaad u noolaan lahayd. Marka hidaayaynu u baahanay, guidance. Ilaahay baa yidhi anaa idin siinaya nolosha sidaa uu guidance u heli lahaydeen, tilmaamo saa.